Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Nasrow. Markaan ay gabadhu tiri waxbaa layga dhacay, 2 days kadib adiga iyo Ayaan Dhalad iyo Adno hotelka receptionkiisaad waa fariisateen, waa iscabiseen.
Aad iyo aad.
Arrinka Ayaan Dhalad waa caddeyn kartaa?
War CCT camera ba caddayn kartaba, iska dhaaf iyada. Ayaana way caddaynaysaa, ha, of course.
Wow.
Ma garat? Marka waxyaabaha la yaab kale oo la yaaba oo booliis report ku jira oo booliiska ay caddeeyeen, marka ay cadna report garaynaysay Jimcihii 4 cisho kadib markay waxaan dhaceen oo la yiri booliiska tag oo fursadan riix, oo gabadha la yiri mataqaanaa lacag 80,000 iyo 5,000 baan riixaynaa, fursadaas nala riix, gabadha markhaatiga oo booliiska la tegey, booliiska waxay ku tiri baasaboorkii baa laga xaday, lacagna mataqaanaa ii sheeg waa laga iskaam gareeyay, soomaan? Okay, markii ee ii sheeg hobbiga naagti qoraysay iyo booliiska ay report garaynaysay, baageeda mataqaanaa markay taleefonka kala soo baxaysay baasaboorkaa kasoo dhaca, baasaboorka ay report garaynaysa waa laga dhaca.
Ma booliiska markay la joogto boorsadeeda ka soo dhaca?
Boorsadeeda kasoo dhacay, booliiskii baa reportkay ku qorantaaba.
Waa garta.
Marka miyayna qofku qof islaam ahayn macnaa, ma fahante? Hadde fiiri, gabadhii waxay confirm garaysay, gabadhii oo markhaatigaada waxay confirm garaysay baasaboorkeeda inuu qolka yille ay haysatay. Booliiska wuxuu confirm gareeyay markay reportka qorayso 2 maalin kadib, gabadhu markay ay aragtay baasaboorkii 2 maalin ka hor, 2 maalin kadib haddana booliiskii baa arkay oo uu kasoo dhaca, baasaboorkii baa kasoo dhaca.
Horta aniga aakhire waxaa laisoo istaajinayaa in gabadha WhatsApp group aan saarnayn, aniga, adiga, Adno, Saynab, intaasaan ahayn, soo maahayn? Iyo gabadhii Najax miye mise Najmo?
Ha, najax.
Aakhire waxaa la iisoo istaajinaya oo kitaab jaamaca gacanta ku saari karaa inay gabadhii Cali Saleybaan Najax, Najax soo maahayn horta mise Najmo?
Ha, ilma adeer waaba.
May, gabadha magaceeda ma Najax ba?
Najax, Najax, Najax.
Najax inaan iri screen share noo fur. Screen share markaa qofka fur tirahdid, Facebooku aadi karaa, WhatsAppku aadi karaa, Snapchatku aadi karaa, waa arkaysaa, TikTokiisu aadi karaa, wixii waa waxa ujeedid. In gabadhu ayna tustay saacaddii xilligay biitsada meesha kasoo qaadaysay, laba markay hotelka receptionkiisa joogtay oo ay sugaysay Adna inay soo degto, saddex markay dharka iska bedeshay oo dee dharkii hurdada ay gashatay oo islaamka gabdhuhu waa iska duubaan moogtaa, afar subaxii markay soo toostay, saacadu waa isku xigaan, waa ujeednaa, shan baasboorka markii la sawiray, wallahi indhahayaan ku arko, kitaab jaamacan wallahi gacanta ku mari karaa. Isla hoteelkii weliba fiiri, waxaan niri Adna waa weydiinay, Adna waxaan ku niri kaamirada fura haddii habeenkii dadkii meesha joogay ay xasuustaan backgroundka fadhiga maaragtay, bahalaha yararkaayo sirkalkaayo kursiga fadhiga korkiisa ku dhegan.
Aad iyo aad, ha.
Korkiisa ku Ah, kaamirada furaan ku yiri, waxaan rabay inaan ogaado Najax meeshay wax ku duubayso, qolkay wax ku duubayso iyo qolka Adna inay isleeyihiin.
Kaamirada furaad tiri wax ha.
Wallaahi way is yeesheen. Adnaa weliba ii markhaati furtay. Adna hadda way imaan kartaa, waa weydiin karnaa. Ileen been markaa sheegaysa hadda haddaan been sheegi way igu inkiri kartaa. Coachka korkiisa decorationka ku dheganaa iyo gabadha qolkay wax ku duubaysa waa isleeyihiin. Adna inta muud ka soo baxay waxay tiri, I know, way tiri, qolka meesha gabadha wax ku duubaysa waa qolkayga, baasboorkaana waa baasboorkayga, qolkaygaa lagu dhex duuba, laakiin imaysa siin baasboorka. Qofaa fiidiyoga qolkaa ku dhex duubanaya, hotel qol aa ku wada jirtaan oo wax isla duubaysaan, baasboor kaa maqan haddana gacanta ku haya, xoogaa waxay nala noqotay.
Dee walaal, Waxaa la yaab leh hadda waxay tabar ay dhaafi waayeen, tabar waxay dhaafi waayeen gabadhii markhaatiga ahayd inaa inta reerkeeda loo soo diro oo qadka loo soo fuulo, adeeryaasheed iyo eedayaasheed iyo mataqaanaa reerkii oo dhan qadka loo soo saaro. Haddee in adeerkay mataqaanaa Ilkacsi islaantiisana waxay riixayaan in arrinkaas macnaha ii sheeg gabadha ay tiraahdo kaliya waxaan xanaaqa iga keenay bes, qolka mataqaanaa ii sheeg Nimca Jokerna lagu wareyso, codadkii baan hayaa, ma garanaysaa? Oo ma garanaysaa, ii sheeg ay tiraahdo, maxaa la oran jiray, ii sheeg la yiraahdo qolka Nimca Jokera lagu wareysanayaa, waa xanaaq baa iga keenay arrinkaa dhe, inta kale annaga ku darayna, idinka kuma saarna, adiga iskana dego, ilaahan kuu dhaariyey. Waxyaabaha la yaab kale oo aan la yaaba waxaas igu noqotay. War walaalo, dee fuustadan fuusta soconaysa maahan. Aniguna nin 10,000 u baahan miihi, qof walba oo aniga yaqaanana wuu garanayaa, ma garanaysaa? Dee walaalo, dee aniga hay xogxoganina, isku fieldi manihiine, dee fieldigiina TikTokiina wixiina iska waxeesta, anigana idaaya, macnaha rag baan iska celinayaa, lugaha hay qabanina.
Tol baanu nahay, ma garanaysaa? Ii sheeg dee, nagu kala kaxeeya dee walaalo dee. Mise macnaha waxay ka rabaan Cabdinaasir baan jiijiidano wax ka sheegnay, macnaha waa fahmi waay aniga ma fiiska ay galaniyo.
Meeshan waa laisku shitaa, waa caadi. Adigana nin waxaa samaysaa Cabdinaasir, ninka la yihahdo Cabdinaasirow, in adeerow horta gabadha horta waa gabar tola, waa gabadhayadii. Dhibteedana annagayna dhibaysa oo noo taallaa, dheefteedana annaga ku baanayna oo ku faanayna. Haddii arrinkan tolweyne Majeerteen loo saaro oo gabadhaas walaashaaya hadday wax kaa tabanaysana cimaamadda aad saartid, haddii adigu aad wax ka tabanaysid xataa aad cimaamadda saartid oo madaxa ka dhunkatid oo adeeray cadowgaaga u noolow oo hawshiina lasoo afjaro, tolku soo afjaraan, diyaar muta?
Maya dee, horta nina tolkiis kama jana tago, ma garata? Oo dee nin tolkiis ka weyn mihi, ma garanaysaa? Laakiin niyo gabadhan dee gabadhan adeertay oo dee wanaag aan wanaajibay ahayd, macnaa ma fahante? Waa qaadan waaye wallaahi, loo waa aad bay u qaadan waaye, macnaa ma fahante? Dee qof aa wanaajinayso aday raba inuu ku xumeeyo, caqliyadda noocaasa meelay ka imaatay waa garan waaye, macnaa ma fahante? Waxaan la yaabay igu noqotay. War aniga gabadhan in adeertay 1% hadday caddaysayna anigu dulmiyeniyo dee anaa xaali xumaan bixinayniyo.
Wixii lagugu xukumo haddii lasoo caddeeyo ay kugu caddeyso oo markhaatiyaal
1 percent aduu iska dhaaf, 100% caddeyn iska dhaaf, 1% kamid haddii la timaado.
Wixii lagugu xukumo diyaar baa u tahay?
Aa.
Okay, hadda talow waa maqlaysaan, waa maqlaysaan, ninkan inuu garbaxo diyaar buu u yahay. Marka kolley anigu arrinkan markii hore waa galay baaritaankiina, Ilaahay baa na dilayay. Baaritaanka habeenkii kow markaan qolkayga soo furanayey, wallaahi markaan qolka ka baxay wuu ila soo hadlay. Markaasuu yiri, "Khaalidu haddaa wax weyd." Waa sababta la ii yiri moogta Khaalid lacag buu qaatay. Walaalo, caadi qaata maahay, caadi qaata maahay. Qofkii noloshiisa aniga ilaaluulshayna hadda anaa dhahaya baastar baastar dhalay oo dulliya oo ay dhalay oo xalaal ku dhalan wey. Noloshiisa qofka $1 oo laaluusha i siiya waa baastar baastar dhalay oo aan addoonsado oon waxaan raba ka samaysan karo wey. Laaluush qofkii aniga isiiyaba sideedaba inaan wax ka leexiyo iyo inaan u hiiliyo qofkii laaluush igu siiya hooyadiis anaa qabanay. Arrinka habeenkaas wiila soo hadla ninkaas, gabadha walaasheen waa la hadla. Najaxdu meesha ka hadlaysay habeenkii way igu xanaaqday. Lacag miyaa qaadatay way igu tiri, dhan baa ka rarantaa, adnaad la jirtaa. Adnana markii dambe waa isrogtay, ilaa markii dambe aniga la yiri lacag baad qaadatay. Nin waxaas ka weyn baan ahaa, lacag kuma shaqeeyo. Lacag alxamdulilah, lacag anoon qofna u hiilan qofna u niikin baan TikTokayga ka sameeyaa iyo meelahayga kale.
Ilaah baan kuu dhaariye, cadno ma ku tiri marka hore 85,000 baa iga maqan?
Taleefanka ma runta inaad runta wallaahi.
Runta.
Ani markaan Ilaahay ka baxo, ma markaan call conferencega isugu nimid mise markaan aniga ayaga wada hadlaynay?
Runta. May, markii hore. Marka iyadoo labadiina wada hadlayseen.
Ilaahay xaqa lagu caabudan ku dhaartay inaad imaysa oran 20,000 baa iga maqan bay tiri.
20,000 bay ku tiri?
20,000 bay tiri. Dhaqaalaha kaa maqan waa intee buu leegyahay baan ku yidhi.
Markay leefka
20,000 bay igu tiri wallaah.
Ay markii ay soo markii
Ilaahay markaan ka boqo 85,000 ima dhihin.
Markii live soo kortane.
Liveka 85,000 baa maqlay. Call conferencegii dambena 80 markii aniga ayaduna joogtay, adiguna aad joogtay, gabadha Najaxna ay joogtay, Zaynabna ay joogtay, 85,000 waa maqan.
Maya, markii aan toban kun
Laakiin aniga ayada markaan ahay wallahi 20,000 bay igu tiri.
Maya, markii anagoo aan joognay oo qol aan group WhatsApp ka aan saarnay 10,000 soo may sheegin?
Group WhatsAppka may gabadhaa sheegtay.
Maya, iyaduna soo toban kun ma qiran?
Gabadhaa sheegtay. Ayaduna waxay tiri Omar baan la hadlayoo waa ku ciyaarayay bay tiri. 85,000 TikToka afkeeda ka qaratay moogta markaan niri Omar ha soo saaro
TikTok TikTokkaaga lagu kala kicinaya maahane toban kun way lacag.
TikToka ku kala kacsanayay bay tiri. Taa afkeeda iga taa been ma sheegayo, laakiin koolka aniga ayada markaan ahay su-aashaan weydiiyey waxay igu tiri inaad waa 20,000. Publicana markaan keenay waxay igu tiri waa 10,000. Aniga meesha shaki iga gala waa taa. Taleefanka waxay igu tiri 20,000, qolkayga markaan keenay waxay igu tiri 10,000. Laba su-aalood oo isdhaafsan bay yani waxaan ku yiri lacagta waxay igu tiri taleefanka waxay iga tiri ayaan dhalad baa laga soo qaaday. Qolkayga markaan keenayna su-aal baan weydiiyey, wayna duubantahay dadka dhan.
Lacagtan ma hoteelkii taallay baan ku idhi mise meel kalea laga keenay? Boorsadaan ku watay igu tiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, gabadhaas haddii wax ka maqan yihiin, war 10-ka kun hadday dhihi lahayd in adeero
Anuu adiga ku hilimaya ayadana u hilimaya, laakiin waxaa maqlay waa sheegaya.
Haa, hadday dhihi lahayd in adeero 10-ka kun waa igu dhuntay ee iga bixi, wallaahi bilow tala waa ka bixi lahaa, haddeer taana waa ka bixinayaaba, ma garanaysaa? Oo 10-ka kun xoolo maahan, ma garanaysaa? Laakiin niyo in adeero dadka bilaadanka in lagu xadgudbo oo cirdigooda lagu xadgudbo oo dad qaldan intay kusoo dhex maraan, ninkan xumee lagu dhaho, aad aad raali ka noqoto sax maahan.
Inaadeer waa gabar inaadeer waa inaadeer waa gabar Waa gabar inaadeer. Horta fiiri, nin markuu dhaqan xumooyinka noocaas oo kale ah kuula yimaado, waa la googo'i kartaa, xeelada salkeeda la tegi kartaa, laakiin ayada ilaa hadda waxaan lugaha ku hayna laftikaygu waxa weeye, mar horta waa gabar oo gabar moogtahay xoogaa in loo dhimriyo u baahantaa.
Aad iyo aad.
Labo, waa gabar in adeer tahay.
Aad iyo aad.
Nin anaa hadda ku dhahay xaniyaha ka saar in adeer, ilaahu muu kan aniga ila dhasha noqdo haddaa isqabataan, xaniyaha ka saar in adeer hadduu kaa khaldan yahay.
Aniga fiiri, dadkan hadda iyada soo dhex maraya, nimankan hadda iyada soo dhex maraya, anuu toos ma iisoo abaari karaan?
May, taa khalad wey inaadeer, taa khalad wey.
Aniga toos ma iisoo abaari karaan isleedahay?
Inaadeer, taa khalad weeye. Anugu anaa sheegay Ilka Cas intuu soo qabso qolka Miya Cabdi, anaa sheegay publica, waxaan ka sheegay in sheekadan Ilka Cas uu ku jiro. Aakhirkiina waa isaga qolka Miya Cabdi yimid 2 wiig kadib. Qolka Miya Cabdi waa isaga yimid 2 wiig kadib. De markaan anigu hadlay 2 weeks, 3 weeks kadib buu qolka Miya Cabdi yimid, buu arrinkii ka hadla. So day one aan hadlayay ilaa asaga uu qolka Miya Cabdi yimid, anigu waa ogaa inuu sheekadan ku jiro.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Qaalid, adaa dhaarsadee inaanu micnaha inta aan qarinayo, wallahi haddaan sheego Ilka Casa damba xataa qof salaamu calaykum ma dhahayso. Wallahi inta ogaa haddaan sheego bis. Warniyo saaxiibo, iga xishooniyo, waa kaa xishoonayaa in adeerowna kala kaxee. Waxaan ogahay haddaan sheego, wallaahi Soomaali waa kala tegaysaa oo bilaahi, ma garanaysaa? Niyona kala kaxee niyo. Aniga waa ogtahay wax alaala waxaan ogahay. Hay hadashin, hay juqjuqeen, iga daa markiina in adeero na kala wareeji. Ceeb miya intaas?
May, hadduu nin raga yahay inaad hadalkaas bannaankaasu kaa marayaa, bannaan cad buu kaa marayaa in adeer. Haddii isaga laftikiisu waa nin in adeerkaya kolley dumarka gadaashooda uu dhagaxa kasoo tuuraa Ilka Case haddii uu rabo.
Dee ninkaas Ninkan waa seedigeyn, seedinimadan ku ixtiraamaynaa.
Ya.
Inaa adeero naga xisho oo seediyaasha faraha ka qaad. Maantana 90-ka daba taagnaanin. Ceeb miyaa intaas?
May, haddii kale fiiri, hadduusan ku daynayn, inta isu timaadaan madal Soomaali markhaati ka tahay isu gardhigta oo weydii oo weydii, war maxay kaa daba
Ilka Casa war Ilka Casa aniga hadda annagu tolaa nahay, Qaalidow, halkaa laafka intuu soo qabsado aan garana bal ninkaas Soomaali fariisanayaa, caddeyntiisa la yimaada, caddeynteeda la imaanaya. Hadda waxaan leeyahay cara soo fuulo.
Ilka Case ha loo yeero marka, Ilka Case ha loo yeero. Adi diyaar baa taa somaa inaa garbaxdid hadduu wax kaa tabanayo?
Ina war Soomaalinimo Axmed horteedan ku garbaxaya, anuu caddeynteeda la imaanaya. Ilka Casa ha soo fariisto hadduu waxaan uu isku ogyahay oo waxa uu sheegaya saxtaa, waa garbaxaya, ha garbaxo.
Okay, Soomaali baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Soomaaliyay, ninkaas uu hadlay waa maqlaysaan. Ilka Case hadduu diido inuu madal intuu yimaado public oo Soomaali dhegaysanayso inuu ninkaas wuxuu ka rabo ama inuu u gardhigto uu diido, labadooda yaa khaldan? Hadduu Ilka Case diido inuu madal inta yimaado gardhigto ninkan wuxuu ka rabo uu sheegto, Naasirna uu hadda afkiisa ka sheegaya diyaar baan ahay hadda ha yimaado uu leeyahay, yaa gardarnaanaya? Bool baan u tuuraynaa, bool baan u tuuraynaa, bool baan u tuurayaa. Ii kaadi. Yaa gardarnaanaya? Ilka Casaa gardarnaanaya waa qosolka, Naasir ciyaa gardarnaanayana waa oohinta. Ilka Casaa gardarnaanaya markaas hadduu yimaado, hadduu diido inuu madal yimaado, khaladka waxaa iskale Ilka Case, khaladka waxaa iskale Naasir. Taabta qosolka iyo oohinta, taabta.
240, 260. Dhanka kalena 100 weli ma gaarin.
War dadku niyo Soomaalidu dad caqli badan oo niyo ma garanaysaa ii sheeg niyo gardarada ma ogola dadku niyo dadka in la dulmiyo ma ogola Soomaalidu, soo moogid?
Saa.
Aniga waxaa laygu heystaa kaliya maxaa hami u leedahay, maxaa u macnaha kursiga ugu sarreeya u doonanaysaa, macnaha ii sheeg de walaalo aqoonteyda iyo kartideyda xaniyahayga ii gaaray. Ceeb maahan moogta haddaan hamigaa lahayn aniga inay wax xogata maahan moogta.
May qofku hamigiisa iyo shibanaa yimid miya?